Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal ee maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin mid ka mid a barnaamijya taxanaa oo aanu ku eegaynay waxqabadka xukuumadda ee sanadka sii dhammaanaya ee 2019-ka. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Xubin sacaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa kulan lagaga hadlayey sidii wax loogu qaban lahaa dadka danyarta ee ku ganacsada suuqyada magaalada Boorame ayaa lagu qabtay magaaladaasi Boorame. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnahaad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Buseel iyo fanaaniinta Xuseen Yuusuf Tarabi iyo Aamine Cabdilaahi oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Xogogaal.
Ina yahay baxsani waan ku busayle, ina yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa kula boqolo, ayaa kula bulshaya, iyan baaxad faariyo buuraha ku marini.
Haddaynu soo qaadno xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa mid ka mid a barnaamijya taxanaa oo aanu ku eegaynay waxqabadka xukuumadda Somaliland ee sanadka sii dhammaanaya ee 2019-ka. Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo Raxmo Cabdilaahi Megaag ayaa xubintaasi inoo haya.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa wax ka qabashada jeelasha dalka waxa ay dib u dhis ay ku samaysay xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo loo dhameeyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee xabsigu uu leeyahay. Waxaa kale oo wasaaradda oo kaashanaysa ciidanka asluubta iyo hay'adda Horizon Institute ay ku guulaysatay in ay furto qaybtaasi lagu bilaabay 40 maxbuus oo daa'ira. Waxaa dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey xabsiga magaalada Gabiley, iyada oo lagu kordhiyey xafiisyo cusub iyo dayr ballaadhan oo lagu sugayo xayndaabka dhuleed ee uu leeyahay xabsigaasi. Waxaa hadda gebagaba ka dhowa dayactirka xabsiga ka socda oo la filayo in uu dhammaado sannadkan dabayaaqadiisa. Iyada oo fulinaysa wasaaraddu siyaasadda xukuumadda, waxay hirgelisay barnaamijka waxbarashada maxaabiista oo si rasmi ah uu u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, 23-kii bishan Maaraj ee sannadkan 2019. Barnaamijkan oo laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda cadaaladda Somaliland waxaa fulisay jaamacadda Beder oo ay ku heshiiyeen inay maxaabiista ay siiso waxbarashada tooska ah iyo weliba tadadbanba, waxaana qorshuhu uu yahay in waxbarashada la gaadhsiiyo dhammaanba xabsiyada waddanka oo dhan.
Dhegaystayaal, waa markii u horreysay ee waxbarasho heer jaamacadeeda laga bilaabo xabsiyada dalka, iyadoo ay hadda ka faa'iidaystaan 16 maxbuus oo dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Sidoo kale waxaa imtixaanka shahaadiga ee sanadkan u fadhiistay shan maxbuus oo saddex ka midi ku xidhan yihiin xabsiga dhexe ee Hargeysa, halka labada kale ay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe ee Boorama, halka shan maxbuusna ay u fadhiisteen imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaa la diyaariyey habka casriga ee loo kaydiyo xogta buuxda ee maxaabiista ku jirta jeelasha dalka, iyadoo lagu xafidayo nidaaminta macluumaadka database system. Waxaana taageero ka geysatay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNODC oo wasaaradaha kala shaqaysa sidii adeegyada xabsiyada kor loogu qaadi lahaa. Waxaa sanadkan ay si wada jira wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare ay u aasaaseen guddida farsamo ee dubahabaynta xabsiyada, guddidaasi oo ka kooban bahda cadaaladda ee garsoorka, wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo hay-adaha maxalliga ee Horizon Institute. Waxaa la bixiyey qandaraaska dhismaha xabsiga Oodweyne oo ay xukuumaddu kafaalo qaaday kharashkiisa, waxaanu dabooli doonaa baahidii gobolka Daadmadheedh u qabay jeel weyn oo ku filan gobolkaasi oo ay hoos yimaadaan degmooyin badani.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bilowday dhismaha xarunta dhaqan celinta Mija Caseeye oo loogu talagalay dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaaftay, waxaana da'yarta lagu siin doonaa barnaamijyo loogu samaynayo dhaqan celin buuxda. Waxaa kale oo la dhammaystiray xeerka xakamaynta ka ganacsiga dadka iyo tahriibka, xeerkaasi oo la horgeynayo sanadkan golaha wasiirada Somaliland. Sanadkan waxaa la curiyey xeerka adeega bixinta kaalmada sharciya oo lagu wado in bisha Disembar ee sanadkan loo gudbiyo golaha wasiirada. Waxaa isna wasaaraddu ay diyaarisay qabyo qoraalka xeerka dhismaha ciidanka asluubta oo aan hore u jirin. Xukuumaddu waxa ay u meel marisay sanadkan 2019-ka daadejinta iyo ballaadhinta marin u helidda cadaaladda, waxaana gacan ka geystay hay-adda horumarinta caalamiga ah u qaabilsan Maraykanka ee USAID. Waxaana qorshahani wasaaradda cadaaladda ka caawisay in ay markii ugu horreysay ay yeelato hannaanka casriga ah ee loo yaqaano GIS oo ka saacidaya wasaaradda inay hesho khariirad cilmiyeysan oo muujinaysa sida adeega cadaaladdu u gaadhay muwaadiniinta reer Somaliland.
Geesta kale, waxaa wasaaradda cadaaladda gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Sool iyo Sanaag ay ka howlgelisay min hal qof oo ah difaacayaal dadka danyartaa ee aan iska bixin karin ajuurada qareennada ka kaaliya dacwadaha, waxaana ay difaacayaashaasi ay ka qayb galeen 54 dacwadood oo isugu jiray 26 dacwadood oo madaniya iyo 24 dacwadood oo ciqaab ah iyo afar dacwadood oo la xidhiidhay carruur la xidhay. Waxaa kaloo la dhagax dhigay dhismaha wasaaraddu ku yeelanayso gobolka Saaxil oo noqonaysa tii shanaad ee wasaaradda cadaaladdu ku yeelato dalka, waxaana taageero ka geystay dhismahaasi hay-adda UNOPS. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas waxay door weyn ka qaadatay isdhaafsiga maxaabiistii dagaal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland kala qabsadeen oo lagu wareejiyey hay-adda 14 maxbuus oo labada dhinac kala haysteen. Wasaaraddu waxaa kaloo kormeertay xaaladda carruurta sharciga khilaafta ee ku jirta saldhigyada iyo xabsiyada ay ka midka yihiin Hargeysa, Boorama, Berbera, Madheera, Burco, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Caynabo, Gar Adag iyo Laascaanood, waxaanay u kuur gashay xaaladda ay carruurta ku jirto iyo noocyada dembiyada ay u xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa bustayaal iyo gogol la gaadhsiiyey xabsiyada dalka, kuwaasi oo kala ahaa sidan: xabsiga Hargeysa waxaa la gaadhsiiyey 300 oo buste iyo 300 oo dermo, halka xabsiga Gabiley la gaadhsiiyey 220 buste iyo 220 dermo, halka xabsiga Berberana loo qaybiyey 100 buste iyo 100 dermo. Xabsiga Boorama ayaa isna loogu deeqay 220 buste iyo 220 dermo oo maxaabiista la gaadhsiiyey, iyo 140 buste iyo 140 dermo oo la gaadhsiiyey ilaalada xabsiga. Waxaa la dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee Hargeysa ee Block E oo ay taageero ka geysatay dowladda Ingiriisku, waxaana dhismahan cusubi qaadaya 100 maxbuus.
Nool iyo khayraadka badda ee kalluunka uu ugu horreeyo waxay ka mid yihiin nimcooyinka uu Ilaahay uu ku manaystay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xoolaha noole ay yihiin isha ugu weyn ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheennu. Si haddaba looga dhammeeyo hibilooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka faa'iidaysiga khayraadka xoolaha nool iyo kalluunka, sanadkan meelaha ay xukuumadda Somaliland ay ka howlgashay waxaa ka mid ah daryeelka caafimaadka xoolaha. Waxaa sanadkan la tallaalay 3 milyan oo adhi ah, gaar ahaan riya ah, oo laga tallaalay cudurka sambabka, kaasi oo waxyeelaya wax soo saarka iyo ganacsiga xoolaha. Waxaana ka faa'iidaystay 50,000 oo qoys oo xoolo dhaqato ah oo gobollada dalka ku kala sugan. Waxaana hawshani ka qayb qaatay 38 kooxood oo ka kooban 200 oo qof oo shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda, taasi oo socotay muddo ah 60 maalmood. Aan haddaba, dhegaystayaal, idiin soo gudbinno gobollada Somaliland ee hawshan laga fuliyey. Gobolka Sanaag waxaa laga fuliyey 509,900 oo ah tirada sambabka laga tallaalay, halka gobolka Soolna la tallaalay 428,200 oo neefe. Gobolka Togdheer waxaa la tallaalay 59,800 oo neefe. Gobolka Maroodijeex waxaa la tallaalay 514,400 oo neefe. Gobolka Saaxil waxaa la tallaalay 514,000 oo neefe, halka gobolka Awdalna la tallaalay 439,000 oo neefe. Tirada guud ee guud ahaan la tallaalayna waa 3 milyan oo ka soo jeeda gobollada Awdal, Saaxil, Maroodijeex, Togdheer, Sool iyo Sanaaga oo ah lixda gobol ee waaweyne.
Waxaa la daaweeyey xoolo tiradoodu gaadhayso 1.5 milyan oo neef oo isugu jira adhi, geel, lo, fardo iyo dameero. Waxaana laga daaweeyey cudurrada hoos u dhiga wax soo saarka xoolaha sida shilinta, caalka, furuqa iyo dhukaanka geela. Haddii aynu soo qaadanno tirada xoolaha la tallaalay iyo gobollada ay ku kala sugnaayeen, dhegaystayaal, gobolka Togdheer waxaa la tallaalay xoolo tiradoodu ay gaadhayso 600,000 oo neef. Gobolka Sanaag waxaa sidoo kale la tallaalay 600,000 oo neef. Gobolka Maroodi Jeex waxaa la tallaalay xoolo tiradoodu ay gaadhayso 5,114,285 neef, halka gobolka Saaxilna la tallaalay xoolo tiradoodu ay gaadhayso 428,571 neef. Gobolka Sool waxaa la tallaalay 428,571 neef. Gobolka Awdalna waxaa la tallaalay xoolo tiradoodu ay gaadhayso 428,571 neef. Haddaba tirada guud ee xoolaha gobolladaasi laga tallaalay ayaa gaadhaysay 2,999,998 neef.
Xukuumadda Somaliland waxaa iyada oo ka duulaysa ahmiyadda uu caafimaad qabka xooluhu uu u leeyahay dhaqaalaha waddankeenna, waxay hirgelisay dhismayaasha saddexda shaybaadh ee casri ah, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Berbera, Laascaanood iyo Burco, looguna tala galay in lagu hubiyo caafimaadka xoolaha dalka iyo xoolaha dibadda u dhoofaya labadaba. Mashruucan oo wasaaraddu ay ka wadda dhismihiisa banka Wajaale ee Gabiiley, oo uu ka mid yahay mashaariicda horumarinta wax soo saarka xoolaha, kaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka xoolaheenna, islamarkaana qorshuhu uu yahay in xaruntani ay noqoto mid tijaabo ah si ay wasaaraddu ay ugu howlgasho mustaqbalka dhow, laguna tababaro xoolodhaqashada habka casriga ah ee ay xoolaha u dhaqdaan, maadaama dadka deegaankaasi ay yihiin xoolodhaqato beereley. Faa'iidooyinka mashruucan laga hirgelin doono waxaa ka mid ah horumarinta qaabka dhaqashada xoolaha, horumarinta wax soo saarka xoolaha iyo tayadooda, in uu noqdo xarun tijaabo oo daraasadda xoolaha lagu sameeyo, in lagu tababaro xoolo dhaqatada dalka, in lagu ururiyo abuurka calafka amase siidhka xoolaha ee haatan sii asal guuraya, in lagu beero calafka xoolaha Iyo in la hubiyo caafimaadka xoolaha. Geesta kale, waxaa isaguna jira mashruuca horumarinta xoolaha ee Aroori. Waa mashruuc wax ka tari doona kobcinta wax soo saarka xoolaha, ganacsiga xoolaha, calafka xoolaha iyo tababarada xoolaha ee dadka xoola dhaqatada ah ee dalka ku sugan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Khayraadka Kalluumaysigu waxay qaybisay mashiinno nooca ridqa calafka xoolaha ah, kuwaasi oo tiradoodu tahay 28 mashiin. Waxaa loo qaybiyey dadka soo saara amaba beera calafka xoolaha si ay uga farsameeyaan hab casriya, taasi oo ay uga dan leedahay dhiirigelinta habka casriga ah ee dhaqashada xoolaha. Magaalada Berbera waxaa laga hirgeliyey kawaan casriya oo hilibka xoolaha ah oo awood u leh in maalintiiba lagu qalo 2000 oo neef oo adhi ah iyo 200 oo neef oo lo' ah amaba geela. Kawaankan oo ay ku rakiban yihiin qalabka qaboojiyayaasha hilibka lagu kaydin karo, waxaa loogu talagalay in lagu qalo xoolaha loona dhoofiyo dalka dibaddiisa. Kawaankan ayaa lagu wareejiyey ganacsato hilibka xoolaha u dhoofin doona debadda, taasoo ay ka soo xaroon doonto dakhli, lagana heli doono shaqo abuur, islamarkaana soo jiidan doona ganacsato hor leh oo dalka maalgashada.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa xoolodhaqatada dalka u qaybisay calafka xoolaha lagu naaxiyo, kaasi oo ah cunto nafaqo badan oo xoolaha loogu talagalay. Barnaamijkan waxaa laga hirgeliyey gobollada kale ah Awdal, Saaxil, Sanaag iyo gobolka Togdheer. Haddii aynu eegno gobollada iyo tirada qoysaska calafkaasi loo qaybiyey ayaa waxa ay kala yihiin: gobolka Awdal waxaa calaf loo qaybiyey 13,800 oo qoyse. Gobolka Sanaag waxaa calaf loo qaybiyey 1300 oo qoyse. Gobolka Togdheer 500 oo qoyse, halka gobolka Saaxil ay yihiin 1550, gobolka Soolna 2400. Tirada guud ee guud ahaan dadka calafka loo qaybiyey ee ku dhaqan gobolladaasi aanu soo tibaaxnay ayaa waxay yihiin 19,550 qoyse. Waxaa xoolodhaqatada Somaliland qaarkeed la gaadhsiiyey weelbiyood waaweyn oo isugu jira kuwo qaadi kara ilaa iyo 50 foosto oo biya iyo sidoo kale kuwo iyaguna qaadi karaa ilaa iyo 100 foosto. Waxaa loogu talagalay inay biyaha ay ku kaydsadaan, xilliga jiilaalkana ay isticmaalaan. Tirada weelka ee la gaadhsiiyey dadkaasi ayaa waxa ay gaadhayaan ilaa iyo 868 qarbadood, waxaana wasaaraddu ay mashruucaasi gacanta ay ka gelisay hay-adda FAO.
Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu eegno tirada 886-ka qarbad gobollada la gaadhsiiyey ayaa waxay kala ahaayeen: gobolka Maroodi Jeex waxaa la siiyey 149 qarbad, halka gobolka Sanaag loo geeyey 313 qarbad. Gobolka Sool sidoo kale waxaa loogu deeqay 178 qarbad. Gobolka Togdheer waxaa la siiyey 121 qarbad, halka gobolka Awdal isagana la siiyey 60 qarbad. Gobolka Saaxilna waxaa la siiyey 65 qarbad. Wadarta guud ee qarbadada loo qaybiyey gobollada ayaa noqonaysa 886 qarbad. Sanadkan 2019-ka waxaa dalka ka dhoofay xoolo nooloo tiradoodu gaadhayso 1,092,006 neef, xoolahaasi oo isugu jiray adhi, geel iyo lo siiba dibi. Dhanka ka faa'iidaysiga khayraadka kalluunka ee dalkeenna waxaa meelaha awoodda la saaray ka mid ah doonyaha kalluumaysiga. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu waxay miisaaniyaddeeda ka maalgelisay afar doonyood oo loogu talagalay in lagu tababaro kalluumaysatada dalka, islamarkaana lagu ilaaliyo xeebta si loogula socdo dhaqdhaqaaqa kalluumaysiga ee dalka, waana diyaar doonyahaasi. Sidoo kale waxay awoodda saartay wasaaraddu ballaadhinta dekedda kalluunka ee Berbera. Waxaa socota, dhegaystayaal, hawsha dib u ballaadhinta dekedda kalluunka ee Berbera, iyadoo hawsha dhismuhu ay si habboon uga socoto wakhtigan lagu jiro. Mashruucani waxa uu ka qayb qaadan doonaa kobaca kalluumaysiga Berbera iyo guud ahaanba dalka. Sidoo kale wasaaraddu waxay xoogga saartay wacyigelinta kalluumaysatada dalka. Waxaa la diyaariyey barnaamijyo ku saabsan wacyigelinta kalluumaysatada dalka iyo in si hufan looga faa'iidaysto khayraadka badda ee kalluumaysigu kow ka yahay. Barnaamijkan waxaa ka mid ahaa casharo lagu barayo bulshada faa'iidooyinka laga helo cunista kalluunka si kor loogu qaado Isticmaalka kalluunka dalka, iyadoo laga baahiyey telefishinada kala duwan ee dalka ka howlgala. Sidoo kale, dhegaystayaal, wasaaraddu waxay xoogga saartay qaboojiyayaal laga hirgeliyey gobollada. Wasaaraddu waxay kala wareegtay hay-adda Fair Fishing qalab iyo dhismayaal ay ka mid yihiin baraf dhaliyayaal tiradoodu tahay shan baraf dhaliye iyo shan qaboojiye, dhismayaashaasi oo la dayactiray iyo dhismaha suuqa kalluunka ee Burco. Mashaariicdana wax ka tari doona horumarinta kalluumaysiga dalka ayaa waxaa laga fuliyey magaalooyinka kalaa Saylac, Laas Uurweyn, Bullaxaar, Berbera, Burco iyo Laasqoray. Baraf dhaliyayaasha ayaa loogu talagalay in kalluumaysatadu ay ka helaan barafka ay ku ilaalinayaan tayada kalluunka si aanu uga xumaanin, iyadoo qaboojiyayaashana la doonayo in kalluunka lagu kaydiyo inta lagu soo wado suuqyada magaalooyinka.
Mashaariicda fulintoodu xilligani ay socota amase gacanta lagu haya waxaa ka mid ah mashruuca daryeelka dameeraha iyo fardaha oo lagu daryeeli doono dameeraha shaqeeya ee Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taabagelinta mashaariicda wejiga koowaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, kaasi oo wax ka tari doona kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee gobolada Togdheer iyo Sanaag. Mashruucan waxaa ku jira qaboojiyayaal kalluunka ah, xarumo kalluunka ah iyo weliba baraf dhaliyayaal, tababarka kalluumaysatada iyo dhismaha dekedda kalluunka ee Maydhe. Mashruuca horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Maydhe iyo nawaaxiga ku dhowa ee howlaha kalluumaysiga ay ka socdaan. Mashruuca dekadda Maydhe ah oo la filayo in uu dhowaan uu bilaamo, iyada oo wasaaradda iyo SDF ay isla meel dhigeen qaabkii fulinta mashruucan oo wax weyn ka tari doona kalluumaysiga Sanaag, gaar ahaan Maydh iyo nawaaxiga ku dhowa ee howlaha kalluumaysigu uu ka socdo. Haddii aynu eegno mashruuca xanaanada xoolaha ee hawshaasi, mashruuca xanaanada xoolaha oo ah mid ka mid ah kuwa laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland, waxa uu yahay mid isagu sii taabagelinaya xaruntii horumarinta calafka iyo weliba dhoofka xoolaha ee Aroori ee gobolka Togdheer iyo xarunta kale ee lagu beeri doono calafka xoolaha iyo kobcinta wax soo saarka xoolaha oo laga hirgelin doono gobolka Sanaaga.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda uga mas-uul ah curinta iyo diyaarinta siyaasadaha, xeerarka iyo qorshayaasha lagu maamulayo guud ahaanba dhulka, magaalooyinka, dhismayaasha dowladda iyo qorshaynta magaalooyinka. Sidoo kalena waxa ay sanadkan ay diyaarisay qiimaynta iyo nashqadaynta dhammaanba dhismayaasha dowladda ee laga wado gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay sanadkan ay gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood ay ka hirgelisay kirada guryaha iyo bakhaarada dowladda ee dalka shacabka ahi ay gacanta ay ku hayaan, waxaana ay hirgelisay hadda Maroodijeex iyo gobolka Gabiley. Hirgelinta nashqadaha magaalooyinka Laascaanood iyo Gabiiley, waxay xukuumaddu ay sanadkan ay ka fulisay laba magaalo oo ah Gabiiley iyo Laascaanood nidaamka qorshaynta magaalooyinka, waxaana dhammaaday qorshaha guud ee master planka magaalada Laascaanood. Waxaa isna sanadkan socda nidaamka qorshaha magaalada master planka ee magaalada Gabiiley. Nidaamka qorshaha master planka ee la dhammaystiray ee magaalada Laascaanood haddii aynu eegno tirada waddooyinka la banneeyey waa 46 waddo oo waaweyn, kuwaasi oo dherarkoodu uu yahay 90 kilomitir. Hal waddo oo magaalada ku soo wareegaysa, taasi oo ah 30 mitir. Hal waddo oo halbowle ah oo ah 50 mitir. 40 waddo oo yaryar oo 15 min 20 mitir ah oo ah 17 kilomitir. 23 deyr ah oo laga sameeyey meelihii ay ku beegnaayeen waddooyinku, kuwaasi oo la banneeyey. 227 seese oo iyaguna waddooyinku ay mareen oo ah iyaguna seesas markaasi la banneeyey. Aynu eegno qorshaynta nidaamka magaalada Gabiiley oo socota.
Waxaa laga fuliyey magaalada Gabiiley oo ay hadda gacanta ku haysaa wasaaraddu oo la bannayn doonaa waddooyinka cabirkoodu yahay 114 kilomitir oo isugu jira waddooyin uu cabirkoodu dhan yahay 24 mitir iyo 18 mitir, waxaana laga bannaynayaa gudaha magaalada Gabiiley. Markan, dhegaystayaal, aynu eegno dhismayaasha wasaaraddu gacanta ku hayso. Wasaaradda Howlaha Guud waxay Qiimaynta iyo nashqadaynta dhismayaasha dowladda oo ay ka hirgelisay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Haddii aynu soo qaadanno wasaaradaha loo dhisayo iyo nooca dhismaha loo dhisayo iyo gobollada looga hirgelinayo, dhegaystayaal, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka waxaa loo dhisayaa dhisme ground floor ah, iyadoo looga hirgelinayo gobolka Maroodi Jeex. Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxaa loo dhisayaa dhismo dabaq ah, iyadoo looga hirgelinayo gobolka Maroodi Jeex. Hay-adda waddooyinka ee RDA waxaa loo dhisayaa dhismo dabaq ah, iyadoo looga hirgelinayo gobolka Maroodijeex. Madbacadda Qaranka ayaa iyadana loo dhisayaa dhismo dabaq iyo hool ah, iyadoo looga hirgelinayo gobolka Maroodijeex. Wasaaradda Maaliyadda ayaa iyadana loo dhisayaa dhismo ground floor ah, iyadoo looga hirgelinayo Lowyacaddo amaba Salal. Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa loo dhisayaa sidoo kale dhismo ground floor ah, iyadoo looga hirgelin doono Caashacaddo amaba Salal. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ayaa sidoo kale iyadana loo dhisayaa dhismo noociisu yahay dhismaha bacaad celinta dekadda yar ee kalluumaysiga, iyadoo looga dhisayo gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye.
Tallaabooyinka kale ay wax ka qabatay wasaaraddani waxaa ka mid ah daaqa xoolaha ee banka Wajaale iyo deerka kastamka Kalabaydhe, waxaana u hirgalay wasaaradda iyada oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee dhinaca dhulka iyo beeraha magaalooyinku gaadheen in ay dhammaysay beero ku yaala Hargeysa oo tiradoodu ay dhan tahay 45 beerood oo laga jaray dhulkii qorshaha danta guud.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno xubintaasi aynu ku eegayna waxqabadka xukuumadda ee sanadka sii dhammaanaya 2019-ka, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasi warbixina kaga dhageystay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa xubintaasi inoo haya.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray cisbitaalka degmada iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, oo ay ku jiraan qeybta TB-da iyo sidoo kale dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Berbera. Waxa sidoo kale ay mas-uuliyiinta ay booqdeen intii ay kormeerkooda ay ku guda jireen cisbitaalka dhimirka Berbera, waxaana halkaasi warbixino ka siinayay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee socdaalkiisa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera, Caashe Aadan Yaaye, iyo xubno ka socday guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in wakhtigan xaaladda caafimaad ee gobolku ay meel wanaagsan marayso. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay isugu yimaadeen xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana halkaasi warbixino ka siiyey siday xaaladda gobolku tahay wakhtigani isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana uu yidhi:
Waxqabadka aanu qabanayno bulshada u hayno nalaga eego oo nalala xisaabtamo aad waxaan usoo dhaweynayna mar walba, waan u jecellahay, waayo annaguba haddaynu nahay maamul kormeerkaa waanu samaynaa, waanu joogtaynaa, waanu kula xisaabtanaa shaqaalaha naga hooseeya. Marka waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dee uu wax naga bedeli doonaan maalmihii talooyinkii aad noo soo gudbiseen, wixii aanu talooyina aanu wax sixi doono, horena u hana qaadi doono haddii Alla ka dhigo sidii loo wax looga bedeli lahaa adeegyada caafimaadka, hadday tahay quality-ga ama tayada bukaanka, badbaadada bukaanka iyo badbaadada dhallaanka iyo hooyooyinka uurkale, oo iyadu intaa ay tahay istaraatiijiyadeenna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xergeeyi, oo isagoo halkaasi ka hadlaya waxa uu tilmaamay in socdaalkoodani uu la xidhiiray howlihii shaqo ee caadiga ah ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Kormeer kusoo marnay cusbitaalka, cusbitaalada kala duwan ee cusbitaalka guud oo qeybihiisa kala duwan leh, qeybaha aad u kala duwan leh, iyo cusbitaalka dhimirka iyo xarun kamida xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Berbera. Run ahaantii waxay muuqatay in si habsamiya oo sidii loogu talagalaya ay shaqaaluhu u shaqaynayaan, nidaamku u socdo, adeegu u socdo. Waxaanu eegnay dhammaan qeybaha kala duwan ee cusbitaalka. Waxaanu eegnay cusbitaalka dhimirka, waxaanu eegnay xanaanada hooyada ee dhallaanka ee Jaamalaaye. Run ahaantii waxay muujinaysaa sida Tayada leh ee uu socdo caafimaadka gobolka Saaxil, gaar ahaan caafimaadka degmada Berbera. Arrintaasna waa arrinta aanu doonayna inaanu u kuurgallo oo gobolladana aan ku wada fidino, oo aan dhammaan kormeerkii aanu kasoo bilownay gobolka Awdal qaybo ka mid a iyuun baanu maantana halkan u joognay, iyada oo aanu ku qabanay shirkii sanadlaha ahaa. Haddana waxaan uga faa'iidaysanaynay inaanu kormeerkana aanu marno oo aanu soona eegno. Gobollada kalena sidaas lamida ayaanu soo wada eegaynaa, aanu soo wada kormeeraynaa, aanu soo eegaynaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaradda caafimaad ahaan ay ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee guud ahaanba dalka, gaar ahaanna gobolka Saaxil oo wakhtigani horumar aada u ballaaran uu ka muuqdo. Waxa uu sheegay in wasaarad ahaan iyaguna ay dhankooda ay ka dadaalayaan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen isbedelada ka socda gudaha Berbera.
Iyo kormeerka maanta wixii isheedu ay aragtay horta waa laba shay oo isleh, taasna aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaa ka muuqda marka laga tago waxqabadka iyo qorshaha iyo tabaabushaha xukuumadda, waxaa ka muuqda waxqabadka iyo waxtarka iyo agaasinka iyo nafhuridda ay bixiyeen maamulka caafimaadka gobolka iyo agaasimaha cusbitaalka iyo guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay waxa aad qabateen idigaa u aayay, ubadkiina u aayaya, bulshada reer Saaxil baa u aayaysa, qarankana sharaf bay u tahay iyo magac in la helo dad isku duuban oo sidiinoo kale fikirkooda iyo awooddooda mideeyey. Waxaan yar akhriyay boorkaasaan eegay moogta halkaa ku yaallo. Annaga wasaaradda malaha qorshe sidaa meel noogu soo muuqdo oo noogu qoran ma jiro. Qorshayaasheedu waxay ku qoran yihiin uun documentiyo ku qoran. Marka annaga lafteedu waxaanu ka baranaa in si aan isha ugu hayno hadba wixii inoo ah mudnaanta in sidaasoo kale ay noo soo hor yaalaan. Tanna aad iyo aad baanu yeedna waxaanu iga baranay. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan guddiyada horumarinta caafimaadka goboladuna in ay wax ka bartaan, inay xiriir la soo sameeyaan, in xogta iyo khibradda iyo aqoonta ay isdhaafsadaan. Iminkana waxa laga yaabaa Berbera inay ugu soo birto madaarka marka la furana, waynaga free zonekana furna. Marka kuwa laftoodina inaynu wasaaradda caafimaadna u diyaar garowno in heerkii feejignaantana kor loo qaado, adeegyada la fidiyo, dee adeeguna uu noqdo adeega mar haddii magaaladii ay noqoto magaalo adduunka soo eegayo, inaynu adeeg casriyana aynu keenno oo si qofka imanaya ka samaysanaya ganacsi uu adeeguu baahnaa uu uga helo, la odhan hebel ha loola cararo ama Hargeysa ha la geeyo ama meel kale. Taasna Ilaahay weynu insha Allahu tacaala waynu ku dadaali.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, aynu soo qaadanno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada magaalada Boorame ayaa lagu qabtay magaaladaasi Boorame. Abukor Xasan Caafi ayaa xubintaasi noo haya.
Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey hay-adda Havoyoco oo kulanka la qaatay khibrad wadaagga ee ururada kaydka kobcinta ee degmada Baki tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xawaaladaha kala duwan iyo bangiyada maalgashiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Waxaana kulanka ugu horrayntii ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayey magaca hay-adda Havoyoco, waxaana uu tilmaamay.
Kulankeenani wuxuu noqon doonaa uun laba qaybood. Hay-adda Havoyoco muddooyinkii ugu dambeeyey ee sanadkan 2019-ka waxay mashruuc ka waday deegaanada waxa weeye hoos yimaada degmada Baki, kaasoo waxa weeye mashruucaasi waxa weeye qaybo kala duwan oo waxqabadada bulshada waxa weeye hadday tahay qaybta waxa weeye iminka halkan maanta kulankan u joogno ah in waxa weeye hay-adda Havoyoco samaysay afar urur oo deegaanada aan ka shaqaynay ka mid ah, ururadaasoo lagu magacaabo ururada kaydka iyo kobcinta. Ururada ujeedka loo aasaasayna waxa weeye hooyooyinka deegaanada ku nool ee ka shaqeeya waxa weeye hadday tahay waxyaabaha ganacsiyada yaryar, sidoo kale caanaha ama waxyaabaha waxa weeye bulshooyinka deegaankaasi waxa weeye ku nool dee waxa weeye ka dhex qabtaan ayaa waxa weeye hooyooyinka tababaraanu siinay. Urur waxa weeye urur walba waxaanu aasaasnay afar urur oo ururadaas ay ka mid yihiin deegaanka Geediqsi iyo Dharaar Waxar, Jaaraha Horot iyo Fadhixo. Ujeedooyinka ururada loo aasaasayna waxay in hooyooyinka deegaanada ku nool xaaladooda dhaqan dhaqaale sare loo qaado, iyagoo dhexdooda kayd samaysanaya oo wax isku darsanaya. Sidoo kalena waxa weeye hay-adda Hafyokana grant ay waxa weeye siisay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxda bangiyada maalgeliya dadka danyarta ah ee khudaarta iibisa.
Ugu mahad celinaya horta Havoyoco oo urur wadanaya oo aad wax uga qabtay arrimaha bulshada noocyadiisa kala duwan.
Waan ku faraxsanahay hadda inay iskaga baraan waalidiinta ka socda afarta degmo gobolka Awdal ka kooban yahay. Ahaan horta waxaan aada ugu faraxsanahay beeraha mashaariic badan baan u haynaa oon ugu talagalnay microfinance inaan ku maalgelino. Mashaariicda aan ugu talagalnay inaan ku maalgelino waxaa ka mid ah green house-yadii oon idiin dalbayno, muxuu ahaa tallaagadihii, qalabkii solarka, inaan maalgelin dhammaystiran nacami u samayn karno wixii ilaa 5,000 ka yar. Maalgelinta waxaan sameynaa, waxaan idiin iibinaynaa seedska oo noocyadiisa kala duwan, isagoo bacrimina, isagoo muxuu ahaa ku jira barashada soo baxay.
Magacaygu ayaan Ibraahim Yuusuf, shaqaalaha bangiga Dahabshiil baan ahay, microfinance-kaan ahay. Waan ku faraxsanahay inaan inala kulmo. Waan jecelnahay agriculture-ka inaan mar kasta aan berber taagnaano, aan wax u qabano, waxay doonayaanna aan la eegno mar kasta.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Aniise Cabdilaahi oo ka mid ah hooyooyinka deegaanadaasi kulanka loo qabtay.
Muddo badan baan ganacsiyo badan oo deymo kaalmooyin ayna siiyeen hay-aduhu aan qaadanay, waxyaabo badan baan ka faa'iidnay. Waxaa jirta deegaanku wuxuu iskugu jiraa xoololey, wuxuu iskugu jiraa beeraley, magaalo weyn maaha. Waxaa dhacdo caantiinka yar la siiyo ta xoolaha la gasha ee ama iska dhaqdhaqaaqda ama iskaba eegata, intay eegato gogada kusoo celisay ka faa'iida. Ta tamaandhada iibisaa, ta beerahay ka qaadataa ay ka shubataa, kolkay de iibisana lacagta yar bay iska celisaa. Ta hilibka ku qashaa waa baar nafaqo laftarkeegu, iyaduna lacagta yar la siiyaa waxba faa'iida u keentaa. Waxyaabo badan baa markaa oo aan nolol maalmeedka dumarku de inta badan jaad ma cunaan, fadhi kudirirna ma tagaan. Caanteynka yara la siiyaa wax reerka kusoo noqda, waa ama dugsiga lagaga bixiyo oo ay hagbadeer ku gasho, ama ay jaamacadba ku bixiso, ama ay reerba ku dhisto kolkay gadahaygan gaadho, ama nin ku guuriso ama gabadh ku guuriso. Hooyadu wax badan bay qabataa.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Xoogaal. Waxaan ku dhaafinaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka oo heesta halhayskeedu yahay Buseyl. Fanaaniinta Xuseen Yuusuf Tarabi iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi ayaa si talantaaliya u qaadaya. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iskudubareedka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Inayahow baxsani waan ku buseele, inayahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barqadeed ku siiya.
Ayaan xilaha baaliyo gocorkaaga beegin, ayaan buusku odhano baalku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barada xooriyo qorox been la ku gelin, ayaan barada xooriyo qorox been la ku gelin. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Ayaa kula boqolo, ayaa kula bulshaya, iyan baaxad faariyo buuraha ku marini.
Bayaafi inayahow baxsani waan ku buseele, inayahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaa baarka saraye caragoo ku bila bakta iyo dhacaliyo, yaa boqorkii ku xidha ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha, ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha. Boga caanaheede ayaa kula balxada, boga caanaheede ayaa kula balxada. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa kula bariisto, ayaa kula baraaruga, yan bidixda iyo midig kaawainbasho, ayaa barashadaadiyo aragga badsada, ayaa barashadaadiyo aragga badsada, yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari, yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari. Inayahow baxsani waan ku buseele, inayahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaa balama maalmo aqalkuu bogsiiya, ayaa burcooyin roobliyo bannaan kugu aroosa, ayaa bilista xaawalay suuriya ugu baaqa, ayaa bilista xaawalay suuriya ugu baaqa, ayaa kaga buteeyo ciyaarkaaga booda, ayaa kaga buteeyo ciyaarkaaga booda. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa beri samaadiyo ladnan kula bursada, ayaa baarax nabade ifka kugula bada, Waan ku buseele, inan yahow baxsani, waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Inan yahow baxsani, waan ku buseele, inan yahow baxsani, waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed.